الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحبتي في الله، Walaalayaal, kelimaddeenu waxay ku saabsaneed maanta ama mowduuceena jumcada alrajul alawal fi hadihi alumma bacda nabiyiha sala allahu calayhi wasalam, ninka ummadda Nebi Moxamed, bal wa bacda alambiyaa, ambiyada kadib ugu fadliga badanna hadihi alumma ayaanu soo qaadanay, waa Abubakrin Sidiiq. Walaalayaal, waxaad ogaataan ummad kasto waxay ku faantaa ee ku cisowdaa ay sharaf ku heshaa taariikhdeeda. Way ku faantaa, waxay ku faantaa ragga taariikhdeeda curiyey ee dhaliyey ayay ku faantaa mar waliba. Taariikhdaas siday uga shaqeeyeen iyo siday u camal faleen iyo maxaanku rahdaa jihaadka iyo maxaanku rahdaa ay ummaddan u soo mareen iyo diinkan dartiis, markii qofka muslimka uu akhriyo wuxuu ka helayaa himma caaliya, wuxuu helayaa maxaanku rahdaa dad qudwa ou ka helayaa, uswa ou ka helayaa. Soo ma arkaysa? Walaalayaal, hadihi alummatu alislaamiya taariikhdeeda dheer waxay dhalisay taariikhdeeda kala duwan rag aad iyo aad u sharaf badan oo daahiriina oo abraara. Rijaasheeda aan ku faani karno ay ummaddan ku faani karayso waxaa ka mid ah Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Uma baahna Abubakar, walaalayaal, in lagu naqnaqdo oo la ammaano, waa maxaan ku waa ka weyn yahay waana ka sharaf badan yahay, laakiin inaan anagu annagaa ammaan ka helayno, annagaa ku sharafoobayno inaan ka sheekayno Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, Abubakar waa ninka ugu horreeyey ee nabiga dhaha calayhi salaatu wasalaam "Sadaqta", run ayaad sheegtay. Markii ahlu Maka oo dhan ay yidhaahdeen "Kadabta", dadkii Maka joogay ay ku noolaayeen waxay yidhahdeen "Waa beenaad sheegaysaa", Abuubakrna wuxuu yidhi "Waa runaad sheegaysaa." Abubakrin Sidiiq, walaalayaal, saad ka warqabtaan, maalkiisa dhammaantiisa inuu ku baxshay fii sabiili illaahi. Waa ninka kaliya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam rag oo dhan oo u jeclaay. Wuxuu leeyahay Camr bnu Caas kama fii saxiixi Albukhaariyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan weydiiyey "Yaa dadka u jeceshahay?" Markaasuu wuxuu yidhi "Caaisha." Markaasaa waxaa yidhi min arijaali, Ilaahay rasuulkiisa waxaan ku weydiiyey ragga xaggiisa. Markaasuu wuxuu dhahay yidhi "Abuuha", aabbaheedaan u jeclay, waa Abubakar. Markaasaa waxaa yidhi "Yaa ku xiga?" Markaasuu dhahay yidhi "Cumar." Soo ma arkaysi? Wuxuu ahaa Abubakar marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka uu jecel yahay saxaabada oo dhan, qofka uu jecel yahay nabiga uu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Abubakrin Sidiiq nabigu muxuu u jeclaa weynayaa? Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abubakar maalkii maal qofkiisa ima anfacin anagu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar maalkiisa uu ii anfacay. Haddii aan qof saaxiib ka samaysan lahayna Abuubakar aan saaxiib ka dhiga lahay, laakiin saaxiibkiinu waa Ilaahay khaliilkiisuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Wuxuu ahaa, walaalayaal, saxaabada midka ugu cilmiga badanna, midka ugu fadliga badanna, midka khayrka ugu digdigidda badanna. Wuxuu ahaa qaamicu ridda. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee gaaladii ridaabeen, maxaan ku raha, dadkii muslimiinta ay diinka ka noqdeen sidooda badan carabtii ridaabeen, Abubakar gacanta ayuu ku dhigay. Wuxuuna yidhi "Ilaah baan ku dhaartay, waxaan la dagaalamayaa qofkii kala geeyey salaadii zakada, waa la dagaalamaya. Xarig ay nabiga u keeni jireen hadday iga reebaan wax kale iska daaye, Ilaah baan ku dhaartay waa la dagaalamaahu." Markaasuu diinkii dib ugu soo celishay. Dadkii ambiyada, maxaan ku nebinimada sheegtay ayaa dib inta maxaan ku radaa ula dagaalay Abubakar ayaa muslimeen. Ma arkaysaa? Asay ku ficnaadeen islaamkooday wanaagsanaadeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a xilliguu jiranay, jirraduu ku dhima dooyo, ayuu nabigu mimbarka istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam addoon addoommanka Ilaahay ka mid a Ayaa Ilaahay laba walxaato isku garab dhigay, inuu adduunyada wuxuu, maxaan ku zahratu dunyaa maashaa wuxuu dooyo Ilaahay uga siiyo, iyo inuu doorto Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Markaasuu addoonkii wuxuu doortay labadii walxaatoo laisku barbar dhigay, tii Ilaahay agtiisa wixii ahaaday inuu doortay uu. Masaajidkuna waa buuxiyey, saxaabadu nabiga waa maqlayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abuubakar keligiisaa ooyey, markaasuu wuxuu iska soo jariyey: "Fadaynaaka biaabaa'inaa yaa rasuula Allaahi, aabbayaasheenaan kugu furannay, hooyayaasheenaan kugu furannay, waxaan kugu furannay anfusteena." Uu waa la yaabeen dadkii, maxaa ka ooyeysiina Abubakar? Nabigu wuxuu ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam nin addoon addoommanka Ilaahay ka mid a ayuu nabigu ka sheekeeyey. Muxuu la ooyaa? Abu Saciid Alkhudri xadiidku raawika wuxuu leeyahay, Abubakar wuxuu ogaaday ninka addoonka ou nabigu ka sheekeynaya inuu asiga yahay. Rasuulku asiga iska warrama calayhi salaatu wasalaam, asiga keliyaha ogaado uri. Marka Abubakar wuxuu ahay uri aclamanaa birasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ninka noogu cilmiga badan ou ahay uri Abubakar. Ma arkaysa? Wa bishahaadati saxaabiyi aljaliil aa ka marakacaya. Abubakar wuxuu ahay marka saxaabada midka ugu cilmiga badana oo uu fahmiga badana Ilaahay muraadkiisa iyo muraadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Walaalayaal, maalintii uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan binu Cafaan waa warrami waay, warkiyaa ku dhumay, carabkiisu waa dhaqaaqi waay. Caliyu bnu Abi Taalibin waa istaagi waayey naxdinta darteed, waa istaagi waay, waa fadhiistay. Cumarna waad maqlayseenoo wuxuu sameeyey seefta inta siibto wuri: "Ilaah baan ku dhaartay rasuulka Ilahi inuusan dhiman, qofkii tiraa waa dhintana seeftana qorta uga jarahaw." Markaasuu dadkii hor istaagsanya, dadkii waa ooyayaan, waa murugaysan yihiin. Bilaahi calaykum, haddii Cumar ibnu Khadaab oo, maxaan ku rahdaa, fahmi waaye rasuulka dhimashadiisa, oo Cuthmaan ou, maxaan ku gabiyey inuu hadaliyo, oo Cali ou soco waaye, lugihii qaadi waayeen oo meel iska fadhiistay, saxaabada kale xaad u malaynaysa? Soo musiibo ma dhicin? Musiibadii soo marta muslimiinta ee ugu weyneyd waa nabigeena dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud: "Ilaah baan ku dhaartee, maalintaas waa sigannay haddii aana Abubakar Ilaahay noo bixi lahayn." Abubakar wuxuu ku maqnaay marka gurigiisa oo caaliya Madiina ku yiilay, xaas kale ku lahay halkaas ou ku maqnaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dareemay inuu caafimaadii rabiyo, markaasuu gurigiisa isaga hoyday oo iska aaday. Abubakaraa yimiday, Cumar oo dadkii hor taagan ee dhahaya: "Waryaa, cid dhihi karta, maxaan ku radaa, ma jirta rasuulkaa dhintay, rasuulku waa soo noqonayaa, sida Muuse binu Cibraan Ilaahaysa u aadiyey ayuuna u aadiyey, munaafiqiinta, maxaan ku lugaha iyo gacmuhuna ka jari doonyaa, yaa dhintay, yaa dhihi karo?" Abubakaraa yimiday, dadkii oo, maxaan ku radaa, mid ooyaaya iyo mid, maxaan ku radaa, wareersan iyo mid fadhiyo, Cumar horta istaagsan oo dadka ku celinaa warka. Lama hadlin qofna, uma milicsane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigii Caaisha oo ku dhintay ayuu geliyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wejigiisa waa la daboolay, markaasuu maradii ka qaaday Abubakar. Markuu fiirshay oo labada indhood dhexdooda ka dhunkooday ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dibta xayan wa mayita, adoo nool iyo adoo dhintaba, maxaan ku rahdaa, waa diib noqotay, waa udgoon tahay." Soo ma arkaysi? Markaasuu wejigii u daboolay, inta macsiiyey oo uu dhunkaday, maxaan ku wejiga u daboolay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhimashadu Ilaahay kuugu talagala oo waajibkaaga dhigay inaad dhimato, waad dhimatay, waad dhadhimisay, maanta kabacdina xanuunsamaysid," uu yidhi. Markaasuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxo masaajidka yimiday. Masaajidka markuu yimiday, markii Abubakar dadka arkeen oo mimbarka soo aadayo, dadkii dhammaa Abubakar ay kusoo cararay, Cumar waa laga soo tegey. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: "Cumarow, meeshaada fadhiiso, aamusna," ayaa la yidhi. War u fiirso, Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka ugu jecelka waa, ugu jeclaanta badanna waa. Abubakar ninka saxaabada uu qalbiga jilcsana waa. Ma awoodo markuu salaada dukanaayo inuu indhihiisa ooyin ka celiyo, ma awoodo qalbigiisa waxa kaana bukaa'an. Wa maca dalika maanta u fiirso wuxuu ku hadlayo. Wuxuu yidhi inta mimbarkii istaago yidhi: "War qofkii Ilaahay caabudayey oo Ilaahay caabudi jiray, Ilaahay waa nool yahay, dhimana maayo. Fa ina Allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Qofkii Nabi Muxamed caabudayena, Nabi Muxamed waa dhintay." Markaasuu hadihi alaaya akhri: "Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Soo ma arkaysi? Cumar wuxuu leeyahay, wallaahi aayaddaas markaan maqlay, yani Cumar waxa markaasuu kabacdi asna fadhiista, waa naxay. Markaasay u bilaabatay naxdin markuu ogaaday nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Ilaahay wuxuu sugay Abuubakaruu sugay maalintaas, maalintii ay saxaabadu cid maxaan ku rahda maskaxdeedu joogto la waayey, Abubakaraa Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Walidaalika walaalayaal, waxaa laga maarmaana inaan akhrino taariikhda saxaabada, taariikhda salafu saalix inaan akhrino waaye, ilmaheena aan u akhrino waaye, nafteena aan u barano waaye, liannahu waxaad ka helaynaa nashaad iyo waxaan ka helaynaa iqbaal aan qaabilno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa inaan qaabilnaan ka helaynaa. Soo ma arkaysa? Laa siyama fi hadihi alayaam, ayuha alikhwa, maalmahan taariikhdaan akhrino iyo taariikhdaan baranayno, wiilasheenu waxay bartaan taariikhdu maxaan ku rahdaa kura, gabdhaheennuna waxay bartaan taariikhda maxaan ku rahdaa musalsalaadka iyo aflaamta maxaan ku rahdaa khaliicada ayay bartaan. Odayaasheenuna waxay bartaan maxaan ku rahdaa fadhi kudirirka iyo maxaan ku arrimahaasi ka shaqeyn. Soo ma yaa doorashada ku guulaysan doona? Bar maxgee maraysaa? Heer fulaan, heer bani fulaan ka warrama, heer fulaan fulaan ka warrama, intay u maraysaa? Maxaan ku bar meeqan ku leeyahay xildhibaanada see lasoo kala xulaya, nabadoonnadii, imaamadii, ugaasyadii, waxaasa odayaashu ku mashquulsan yihiin. Maamooyinkuna waxay ku mashquulsan yihiin aflaam iyo maxaan ku inay maxaan ku saas u dayaan. Wiilashina waxay ku mashquulsan yihiin inay halkaas maxaan ku rahdaa banooni ku ciyaaraan. Wax kale lama hayo. Annagii dhammaayo maxaan ku rahdaa waxaan hayna ma jiraan. Markaasaan ummad waxaan noqonnay baaba'day. Dhallinyarteena markii la weydiiyo, war ka warrama 10 nin oo ciyaartooya ee maxaan ku raha joogaan, laga soo bilaabo maxaan ku raha kuwii horreeye, kuwii dambe haddii isku daro, waxay ka yaqaaniin maxaan ku raha waxaan caadi ahayn. Si uu abtirinayaan taariikhdu dhashay, si uu ku ciyaari jiray, dhinac uu ka ciyaari jiray, ma weerar u ahay, ma hebel u ahay, ma saano u ahay, ma wuxuu ahay difaac, babababa korkay ka yaqaaniin. Taariikhdeena awda anaga taariikh amaan leenahay. War rag aan ka sheekayno oo aan maxaan ku rahaa siiradooda aan ka sheekaysano oo aan ku faanno oo aan ku sharafowno amaan leenahay annaga waan leenahay. Cidnaga maxaan ku rahaa taariikh wanaagsana ma jirto. Ilaahay yaana nooga markhaati kacay, wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Khayriyada ummaddaanu leedahay waa Khayre Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo siiyey waaye. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Walaalayaal, marka laakiin annagaa ka tagnay siiradeena, annagaa ka tagnay, annagaa ka tagnay maxaan ku dhaqanka shareecada islaamka, annagaa ka fogaanay. Cid nagu qasbaysa oona haysatana ma jirto inaan baranno oo naga celinaysa naga hortaagana ma jirto. Soo ma arkaysa? Ila shahawaati wa shubahaati maahan, wax kale maahan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, oon u soo qaadana waxay tahay, war inaan horta nolol iyo maxaan ku xayaata qalbi quluubteena kusoo noqoto. Ummaddan iska maxaan ku murugaysan ee maxaan ku rahdaa la yidhi waa laydinka raayey, janaasadiina waa lagu dukanayaa, haisdhaqdhaqaajina halkaas saasaan joognaa annaga. Soo ma? War waxa waa inaan marka naf isgelinno oo aan maxaan ku rahda diinkeena u noqonno oo kitaabkeena kala rogno oon taariikhdeena akhrino. War say ku noolaa jireen, say ahaa jireen, sharafta iyo wanaagga ay ka heleen maxay tahay? Qur'aanka walaalayaal wuxuu noo diraa kaliya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada imaado, dhabarkiisa waxaa la saarayay maxaan ku raha wasaqda iyo maxaan ku raha uuska geela inta lasoo qado dhabarka laga saarayay. Saxaabaduna nin qur-aanka kor u qaadi kara Kacbada ma jirin, waa la dharbaaxay, waa la dilay. Wa maca dalika Ilaahay wuxuu yidhi: iska dhaafe, laa tudichu wasjud waqtarib. Annaga waxaa naga rabaa Ilahay inaan ku xirnaano subxaana wa tacaala. War Ilaahay inaan u sujuudno oon u dhowaano, adma aan Ilaahay sujuudiisa badanno oon dhawaashadiisa badanno, Ilaahay waana sharaf uuna yeelaya iyo cizi iyo karaamo uu Ilahayna siiya subxaana wa tacaala. Sababtoo ayaa u dhowaatay Alcasiiz, Alcasiiza u dhowaatay. Alaa ina alcizata lilahi jamiica. Cizada intaa laga yabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Soo ma arkaysid? Allaha casiiska haddaad u sujuuddo ee cibaadadiisa ugu dhowaato ee tiraa: Rabbiga waay kanaa, xoogna ma lihi, caqlina ma lihi, aan isku badbaadso, Ilahay u badbaadi, Ilaahay ummadaada cizay, haddaad tirahda cid kastoo annaga naga mid ay saas u shaqayso, Ilaahay soona cizay maayo, Ilaahay soona maqli maayo, dacwadeena ajiibi maayo. Hadduu arago inaan maxaan ku diinkiisa ku sharafoobayno, Ilaahay soo sharafna sii maayo. Birabbikum walaalayaal, Bilaal bin Xabashi, Bilaal maxaan ku aad og tihiin oo maxaan ku Afrikaan ah oo madow ah oo Xabashi ah, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada ugu hormari. Markaasuu wuxuu leeyahay: Bilaalow, maxaad samaysay? War Bilaalow, maxaad samaysay? Hortiidaan waxaan ka maqlay shanqartaada aan ka maqlee, ayuu leeyahay Bilaal. Marka wuxuu sheegay waxaa ka mid ahay, bal u fiirsada: Ilaahay rasuulkiisiiow, camal aan ugu rajo badana waxaa ka mid ah, uu leeyahay, habeen iyo maalin markaan weyse qaato Ilaahay yaa laba raga u dugan jira, uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Wax weyn miya walaalayaal? Markaad soo weyse qaato inaad sunnaysato dukato wax weyn miya? Waxay nagu kalifay Ilahay ku dhaarshay. Marka ummaddan waxay u baahan tahay sharafteena inaan ka raadino qurbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sharafteena inaan ka raadino Inaan taariikhdeenii hore akhrino, sharafteena inaan ka raadino. Waxaad arkay saxaabi ee Qur-aan akhrinaya, wallaahi alcadiim, haddii aana, maxaan ku radaa, sanad saxiixa ayna noogu soo gaari lahayn, ma rumaysan lahayn qaarkood. Haddaad aragtay saxaabada si looga sheekeynayo, nin saxaabiya, Ilahay lagu dhaarshe, ee fallaar inta lagu soo gemay, maxaan ku radaa, shab la dhex siiyey, ee Qur-aan akhrinaya, ee a aan dhihin, ka warrama, hal mar a aan dhihin, ee mid kale inta lagu soo riday haddana Qur-aanka weli wada, ee mid saddexaad lagu soo riday ee Qur-aanka weli wada. Annaga haddiina qaniinto, maxaan ku radaa, wariir hadduuna qaniinsaan leenahay, waa cararaynaa, soo ma? Wax yar haddaan qajaf yar maqalno waa cararaynaa. War dadkaasu Qur-aankay la noolaayeen, waa ku, maxaan ku radaa, waa ku macaansanayeen inay marka saxaabigii kale oo, maxaan ku radaa, waardiya la hayay markuu sujuuday ee dhiiggiisa argay, war maxaa igu sheegi weyse? War marka misaan inta dhiigaaga u socdo maxaa igu sheegi weyse mid ugu horeysa? Markaasuu wuxuu yidhi, aayadaan akrinaayey oon nacbaystay inaan jaro oon gooyo. Ya calaa kulli xaal, walaale, waqtigu waa dhammaaday, laakiin waxaan u baahan nahay nolol cusub inaan, maxaan ku irahda, qof waliba ay xisaabtanto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuuru gelina haddii aad Qur-aanka admaa qofta ka Qur-aan akhris badan tahay, qofkay ka adkaar akhris badan tahay, qofkay maxaanku ka cibaado badan tahay, waa ka nuur qalbigeeda nuura gela. Walaalayaal, qalbigan waa madoobaaday, fadhi ku dirir iyo wasaq iyo ciyaar iyo aflaan iyo, maxaan ku waxaad aragteen bannaanka u baxdaan oo naagaha qaawan, waxaasaa qalbiga madoobeynaya, soo ma? Xantiyaa madoobayne, waxaa madoobeynaya, waxyaabahaasoo dhan baa madoobeynaya. War qalbigu wuxuu u baahan yahay in la dhaqoo la sifeeyo, soo ma? Masaabuuna shaambaan ku dhaqaynaa mise waxaan ku dhaqaynaa cibaadada Ilaahay iyo qurbiga Ilaahay iyo, maxaan ku, Qur'aan akhris iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuna nooleemaan ku dhaqaynaa mise wax kalean ku dhaqaynaa? Intaasaan ku dhaqaynaa, walaalayaal. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.